Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, akhyaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansantay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku dhaqantay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaanka wagaana aanan waxa weeyaan ku ladhin oo aanan raacinin dulmi iyo shirki, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaas ayaa amni iyo nabadgelyo helaya adduun iyo aakhiro, iyagaana jidka toosan ku hagan oo waxa weeyaan markaa hanuunsan baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa lagu helayaa amniga iyo ammaanka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, in towxiidka iyo cibaadada loo badhax tiro, in shirkiga laga fogaado. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iyaga ayaa amni iyo nabadgelyo helaya oo haysta, iyagaana jidka wanaagsan ee toosan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaashihiisa gaadhsiinaya, kuwaasaa haysta baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, haddaynu doonayno inaynu nabadgelyo ku noolaanno adduunkan korkiisa, waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u rumayno oo aynu ka fogaanno shirki iyo bidca iyo dalaal aynu ka fogaanno. Wuxuu kaluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay in dadka iimaanka lihi qalbigoogu uu ku dego Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, qalbigana ay deeqdo waxa weeyaan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka leh, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, camal wanaagsanna raaciye ku camal falay, watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, waxay qalbiyadoodu ku xasilaan oy ku raaxaystaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubtana waxa deeqa oy ku nasataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Adduun iyo waxyaabo kale qalbigu kuma dego, qalbigu wuxuu ku degaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay markaa inaynu Ilaahay xuskiisa qaadanno si aynu u helno xasilooni iyo deganaash iyo nabadgelyo aynu u helno. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in dadka addoommo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan in adduunkana ay nabadgelyo ku noolaanayaan, aakhirana aanay murugoonaynin, ciqaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanay ka baqaynin. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Ilaahay waxa uu idhi dadkayga addoommahaygiiow, sharaf waxa ugu filan, sharaf waxa kuugu filan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon u noqoto. Alle wuxuu idhi yaa cibaadii, addoommahaygiiow, laa khawfun calaykum alyowm, maalinta cabsida badan korkiinna cabsii may ahaanin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama baqaysaan, walaa antum taxsanuun, kuwa murugoonayana ma tihin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi walaalayaal tilmaanta ay leeyihiin waa kuwe? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa rumeeyey ee adduunka marka ay joogaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaansamay. Marka walaalayaal, waxaa lagu helayaa amniga ummaddu ay raadinaysa iyo nabadgelyada iyo xasiloonnida in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa si dhaba loo qaato. Walaalayaal, ma doonaynaa in dhaqaalaheennu uu fiicnaado, in waxa weeyaan horumar aan gaadhno, in inta aynu haysannana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo? Jawaabtu haddii ay haa tahay, waxaa laga helayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa la dabaqo oo la qaato oo lagu dhaqmo. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow. Haddii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyaan oo ay kitaabkiisa qaataan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta iyo dembiyada ay sameeyeen uu ka dhaafayo, waxa weeyaan markaa jannooyinna au gelinayo. Walow anna ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lafataxnaa lakafarnaa canhum sayi'aatihim. Timi dadka muslimiinta xaaladooda ka waran. Warkii markii uu dhammaaday ayaa waxa weeyaan amiir almu'miniin buu isna waraysta u yihi: bal adna xaaladaada ka waran, Cumar bin Cabdicasiisow.
Xaaladaad iyo ehelkaaga ka warran. Inta aanu u jawaabin, Cumar binu Cabdilcasiis wuxuu damiyey shamicii yaraa u iftiimayay buu damiyey. Ninkii baa yaabay sababtaa u damiyey ee markii hore ugu shidmayey buu yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad u damisay? Waxau yidhi Cumar binu Cabdilcasiis, shamacan wuxuu ka mid ahaa xoolaha muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Markii horena waxaan kaa waraysanayey arrimaha dadka muslimiinta ah. Markii arrintayda gaarkaadii weydiisay, waxaan nacay anigoo tal arrintayda gaarkaa kaaga warramaya inaan u adeegsado hantida ummadda muslimiinta, inaan u adeegsado. U fiirsa walaalayaal, waa shamac yaroo shidmaya weeye. Ayuu yidhi, waa lagu weydiin doonaa hantida muslimiinta, si gaar aha u isticmaaline, waxa weeyaan iska demi. Wuxuu shidayay keliya markaa uu arrinta islaamka hayo, maadaama uu madaxweyne yahay, arrimaha dadka muslimiinta uu ka shaqaynayo ayuu shidanayaa.